In hal mar aad codsigeyga ii qaadan doontid, iga ogolaan doontid. CK, I love you. Aadan kuu jeclahay, waan ku jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan Soomaalida Maxamed oo meel kasta ay joogaan, dadka kasoo falceliyey videogeyga aan aniga aan prank oo run oo prank aan idiga dhigay. Waa run aan prank idiga dhigay inaan jeclahay CK, laakiin hadda maadaama ee ma aragtay baraha bulshada saa'id loo hadal haayo, pages badan reaction ay kasoo bixiyeen, xaqiiqdana lawada ogyahay. Haddaba inta runta og ay yar tahay, inta prankiga aan ka dhigay yani ay yaryihiin, inta runta ay ogaatay inaan jeclahay CK ay badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan haddana idiga jaahil bixiyo, xaqiiqda idiin sheego. CK waan jeclahay aniga, nolosheeda inta ka dhiman waan jeclaan doonaa. Qofka aad jeceshahayna cid bini aadan kuu xumayn karta ma lahan. Aniga maanta dad badan kasoo falceliyaan arkay oo CK qaarne aniga igu dacaydeynayo, igu liidaayo, qaarna ay ku liidayaan CK, qaarna ay dhexdhexaad ka yihiin, qaarna ay leeyihiin jecelka ha jiro, dad jecelka wax ka yaqaana ay yihiin. Ani marka waxaan idin leeyahay, CK waan jeclahay, waa nolosheedii. Adduunka waxaan u necbahay CK qof wax ka sheego masana cadowgiisa ah. CK cadowgiisa waa aniga cadowgayga. Mar kastaba runta ayaan idiin sheegaya, xaqiiqdan idiiga hadlaya. CK waan jeclahay. Shacabkiina, dadkii igu xiran, waxaan idiin leeyahay, dad badanaa dhahay waa isbahdishay, adigoo saas, adigoo quruxdaas leh saan isku bahdisho kana is yeeshay. Haddaba runtaa idiin sheegaya, wax bahdil la dhahaayo ma jiro. CK waan jeclahay ani, my love, jecelkeyga waaye. Weligeeda qof la jeclaan jiray, waana jeclahay. Waxaa kaloo soo haray dad badanaa ay dhahay, "Farxiyo, waxaad dhahday nin malmalaa ka cabay." Qofka la jecel yahay malmal lagama cabo. Qofka la jecel yahay uu yahay jecelkeyga aan aadka u jeclahay. Saas darteeda marka waxaan idin leeyahay, malmal wax la dhahayo ma jirto. Aniga malmal haddaan cabin, niman xunaa ka cabay iyo niman badanaa isaga reebayay, laakiin aniga waan jeclahay CK. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan fariin u diro jecelkeyga CK. CK, aad iyo aadaan kuu jeclahay, waxaa tahay nolosheeda. Waxaan rabaa inaad ila soo xiriirtid, aa jecelkeyga wax igala qabtid. Aad iyo aadaan kuu jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaa maalin maalmaha ka mid ah aad aan nolosha aan wadaagna aniga adiga. Aadaan kuu jeclahay. Waxaan sugooba waa adiga jawaabtaada inaad ila soo hadashid. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo hadli doontid. Please, fadlan, waan ku baryayaa, ila soo xiriir mar unne codkaaga aan maqlo. Haddaa rabti xitaa noloshaada inta ka dhiman ha ila hadlin, bis hal mar ila soo hadal, hal mar codkaaga aan maqlo, hal mar aan wada hadalno. Intaas ayaan kaa codsanayaa. Mar dambo magacaaga xitaa ma soo sheegaaye mar dambane, laakiin waxaan rajeynayaa in hal mar aad codsigeyga ii qaadan doontid, iga ogolaan doontid. CK, I love you. Aadaan kuu jeclahay, waan ku jeclahay. Jacaylkala awood weyn kiil ka dhigay qeys, leylana agseexsha anna igu abuurme, ogu nafta ku ooman adige, imisaadoo kale arji iila yimido oo fimaayo aan iray abada ha u joojiyay. Wadnahay ololayo, ii dhigo awaalo, arrinteeda meel maray. Aadan kuu jeclahay Cumar, I love you Cumar, waan ku jeclahay.